Ma isweydiisa maalin? Dad badan ayaa istikfaarta ku dadaala oo in badan wada, laakiin wax isbedela maysan arkin. Qalbigaaga ma kusoo dhacday su-aal ahayd: sidee suuragal ku tahay in kalimaad yar oo fudud noloshaada gebi ahaanba inay isbedel ku sameyn karaan? Waa maxay sirta ka dambeysa ee qofka biniaadamka ka dhigi karta markii istikfaarta uu joogteeyo inuu faraj iyo risqi iyo towfiiq intuba uu isku helo? Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag walaalaha aan jeclahay, isku soo laabad wanaagsan. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan xaqiisa siin doontaan, oo macnahan ula jeedo leegta, iyo sidoo kale inaad sheergareyn doontaan guruubyada aad taqaanaan iyo qof kasta oo ka caajisan ama culeys uu ka saaran yahay istikfaarta, si wax badan uga faa'iido biidnillaahi tabaaraka watacaala. Kaliya marka sida aad hordhaca kusoo aragteen, istikfaartu maahan kalimaad carabka iska saaran, laakiin waa sir aada u weyn, waa nolol dhammaystiran. Qofkii fahma ee ku camalfala xaqiiqdii sidii loogu talagalay u akhriya iyo waqtiga loogu talagalay ka faa'iidaysta, nolosha qofkaasi bini'aadamka ah waxay iska bedelaysaa laba dhinac: xagga gudahana way iska bedelaysaa, dibaddana way iska bedelaysaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bedeli kara, oo weliba si maalmo ah, bilooyin iyo sanadooyin ah, ilaa haddeertaana laga yaabo dadka qaar istikfaarta ku raaxaysanaya in ilbiriqsi kaste noloshooda isbedel qurxoon ay sii galayso, waxa keliya ee intaasi ay ku gaareen waa istikfaarta inay joogteeyeen. Marka istikfaarta aan ka hadlayo waa istikfaartee? Waa istikfaarta qofka noloshiisa gebi ahaanba bedelayso. Waa haddii ay u saxan tahay qofka siiqada iyo qaabka uu dhahayo, iyo sidoo kale haddii qofka si joogto ah uu wax walba uu macnaha u joogteeyo. In badan oo dadka ka mid waxay u maleeyaan istikfaarta inay tahay ilbiriqsiyo keliya, waqti kooban la akhrinayo. Qofka biniaadamka wuu fariisanayaa markii uu dembi galo oo keliya. Dembi ayaa ka dhacay, markaasuu dembigii uu ka qoomeynayaa, astaqfirullah, astaqfirullah. Arrinka marka halkaasuu ku dhameynayaa saddex mara. Weliba dhaqan haddaan leenahay Soomaali, waxaa laga yaaba dadka qaar markuu qofka dembi ka dhaco wuu fariisanayaa, intaas uu xanuunsanayo ayuu astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah uu ku haynayaa, kadibna arrinka sidii ayuu ku dhammaanayaa. Arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay oo qofka markii dembi uu ka dhaco inuu Allah subxaana watacaala u laabto. Hase ahaatee waxaa ka qurux badan istikfaarta waxa adiga ka aaminsan tahay, way ka qoto dheer tahay, wayna ka macno weyn tahay. Haa, istikfaarta in qofka uu ka istikfaarsado dembigiisa ayaa asal ah. Taasna waa midda keliya ee qofka muslimka ee mar walba wadnaha uu farta ku hayo, uu leeyahay: aniga istikfaarta maxaan u akhrinayaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u malaynayaan in aysan dembi gelin oo aada u weyn maalmo ama asbuucyo, markaasu wuxuu ku leeyahay: aniga baahi uma qabi inaan istikfaarsado. Arrinkaasna waa khalad aada u weyn, maxaa yeele dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan si maalinla ah, ilbiriqsi weliba ilbiriqsi kaste, inaan istikfaarsanno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo macsuum ah ayaa haddana wuxuu ku dadaali jiray istikfaarta. 70 ka badan ayuu oran jiray. Riwaayadaha qaarna waxay qorayeen in ka badan 100 inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarsanayay oo dembi dhaaf Allah subxaana watacaala uu weydiisanayay. Maxaa u malaynaysaa marka annaga oo indhahiina ilbiriqsi kasta ay arkayaan xumaan, dhagahiina ilbiriqsi kasta iyo sakan walba ay maqlayaan xumaan, gacmahiina xumaan aan ku qabanayno, lugahiina meel xumaan ah ay noo wadaan, mararka qaar afkeena waxyaabo xan ah uu ku hadlayo, hadallo xitaa qaarkood Allah subxaana watacaala ka careysiinaya, xubnahiina taranka laga yaabo inay iyaga naftigooda dembi galayaan, gacanta waaba kasii xag jirtaa. Marka daqiiqad walba xilligan aan ku jirno waxaan aaminsanahay qof dembi la-aan inuusan jirin, laakiin waxaan u baahannahay qofka inuu Allah subxaana watacaala usoo laabto ayaa wax walba muhiimka ah. Haddii aad doonaysid qofow in noloshaada isbedel la taaban karo aad ku aragtid, waxaa laga maarmaan inaad fahanto qaabab kala duwan, inaad ku dadaasho waxyaabaha soo socda, inaad xoogga saartid. Waxa ugu muhiimsan waa inaad istikfaarta joogteysid, weliba si maalinla ah inaad jadwal samaysato. Keliya ma aha marka si isku dhexyaaca maalinna akhri, maalinna ka tag, maalinna xoogaha intii shalay wax yar ka akhri, bilaaniye adoo ah. Waxaa laga yaabaa marka in culayskaasi hadhowtii uu saameyn kugu yeelanayo. Naftaada u xadid waqti aada dib uga dhacaynin: salaada subax kadib, salaada duxaha kadib, habeenkii waqtigii salaada subax ka hor. Waqtiga adiga kugu haboon adigaa garanaya, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, walaalkayga, walaashayda, in waqti go-an aad samaysato.
Oo adiga aad joogteynaysid, sida shaqada waqti go-an kugu leedahay, waxbarashada waqti go-an aa u siisay, istikfaartana waqti waxaa la rabaa aad gocanaysid, aad leedahay: "Allah, war maanta istikfaar miyaan akhrisan miyaa? War maanta maxaa igu dhacay? War shaydaanka waa iga xog badiyey." Waxaa la rabaa waqtigii inaad ka murugootid waqtigaasi. Dadka qaar, falilahi alxamdu, nasiib iyo namcay ku jiraan, Ilaahay subxaana watacaala u deystay. Alaabta yar ee lagu tasbiixsado ee elektarooniga ah ayaa farta ugu jirta oo wax walba xasuusinayso. Markaasuu xilliga uu socdo, xilliga uu fadhiyo, xilliga uu shaqada ku jiro, xilli walba wuu iska istikfaarsanayaa. Marka wallaahi waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay barwaaqo u leedahay istikfaarta. Waqtiga inaad siisidna waa muhiim, laakiinse waqtiga aan kuu sheegayo wax kasii muhiimsan ayaa jira oo ah niyadda ayaa kasii muhiimsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uuna tusiyey xadiiska, xitaa marka aan dib u fiirino, waxyaabo badan inuu qofka xitaa uu niyeysan karo, waxyaabo badan inuu ku heli karo. Waxaa ka mid ah man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya istikfaarta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, hal maalin, laba maalin waxba qofka kuma lahan. Haddaad joogtaysid, waxa ugu horeeya aa helaysa waa maxay? Murugadaadii ayuu Allah subxaana watacaala faraj kugu bedelayaa, si kastaad u murugaysan tahay. Xaqiiqdii waxaan xasuustaa yar aan saaxiibo nahay oo aan isla shaqeyno ayaa ii sheegay qiso yar oo aad runtii iga yaabisay. Waxa uu yidhi, anoo jaamacad dhiganaya, lacagtii jaamacadda ayaa maalin laisku kala firiyey, weliba si lama filaana, waqti aan filaynin ayaa xogta ninkii maaliyadda qaabilsanaya dhaqaalaha uu yidhi ilaa wa ilaa lacagtii la iska rabaa. Dad badana banaanka la istaajiyey. Dadkaas waxaa loogu talagalay inay lacagta maadaama aysan dhiibin maanta xiisadda in laga celiyo. Anigana waxaa lahaa, uu yidhi, inaan lecturean lahaa, inaan soo jeediyo cashir iyo program iyo waxbaan laga rabay. Asxaabtii aan cashir macalinka uu groupka naga dhigay dhammaantood way xaroodeen, aniga keliya banaanka taagnaa. Wuxuu yidhi marka waalidkaygaan wacay. Waalidka wuxuu igu yidhi hadda lacag ma hayo, bishina waqtigii lama gaarin. Anigana waxaan sameey ma aqaan, arday waan ahay, mana shaqaysto. Waxaa laga yaabaa macnaha shaqada uu shaqaysto inta badan waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn. Wuxuu yidhi marka aabo markuu saas yidhi, goobtii aan ka shaqaynayay ayaa ninkii lacagta mas-uulka ahaa wacay. Kadibna ninkii wuxuu igu yidhi aniga ma joogo, xaafadda ayaan joogaa, goobta shaqada ma joogo, telefoonka halkaas ayaan ugu soo tegay. Anoo yaaban, cashirkan uu muhiim ii yahay, maantana wax muhiim ah aan rabo inaan soo jeediyo, xaaladuna ay weli ay isku toosnayn, ayaa xaqiiqdii waxaan garan waayey waxa aan qabto. Waan wareeray, sababtoo ah arday ayaan ahay. Ardaygana xilliga uu ugu dambeeyo ee jaamacaddu ka baxayo waa xilliga uu ugu mashquulka badan yahay, oo aad iyo aad ardayga mashquulkiisu aad u badan yahay. Wuxuu yidhi marka meelaan wax ka bilaabo markaa garan waayey, isla markiiba nafteydii waxay ugu tiri war salliga iyo istikfaarta wadba bilow. Hoosaan fiiriyuu yidhi, dhulka xoogaa iska fiiriyey sida qof murugaysan oo kale, istikfaarta ayaan iska bilaabay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan isku dhex wadaayay. Wuxuu yidhi daqiiqado kama soo wareegin ilaa dadkii aan aniga isku gruubka ahayn ee waxa isla soo jeedinaynay ayaa intay soo baxeen ay yidhahdeen ninkaasaan u baahanna, anigaa ka dhiibina lacagta, hala soo xareeyo. Markaasuu yidhi waa yaabay, subxaan Allah, dadkan oo dhahaya anigaa lacagta ka dhiibayno waxay leeyihiin ninkan la-aantiisa mawduucina maanta ma soo jeedin karno, maanta brograamkeena ma soconayo. Marka waxaan ka wadaa qofka hadduu murugaysan yahay, murugadaasi Ilaahay Allah subxaana watacaala uu ka qaadaya. Qofka hadduu si niyad ah ay ku jirto inuu murugadaas Ilaahay ka feedo ugu niyeysto, Ilaahay subxana watacaala uu ka qaadaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka u niyeysan karo albaabada risqigaa si xalaala inuu Allah subxaana watacaala ugu furo. Wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Niyadaada labaad waa inaad ka dhigataa marka kow aad ogaatay inay cibaado tahay in Allah subxaana watacaala albaabada risqiga uu kuu furo, laakiin risqiga aad Allah weydiisanaysid waa risqi xalaal ah. Marka aad istikfaarsanayso niyadaada ha raadin hanti oo keliya, laakiin waxaad raadisaa maal dayib ah oo wanaagsan oo xalaal ah. Waxaa markaa arkaysaa naftaada inay xaaraanta ka fogaanayso, xalaashna aad ku dadaalayso. Arrimo la yaab leh ayaa runtii dadka kugu hareeraysan mararka qaar ay kaaga sheekeynayaan oo aad la yaabaysaa xaqiiqdii. Wallahi noloshaa liidata, sheekooyin iyo dhacdooyin badan ayaa ka buuxa. Waxaa arkaysaan walaalaha aan jeclahay, qof lacagta uu qaadanaya aad u yartahay uu ku shaqeynayo, laakiin Allah subxaana watacaala barako uu ugu daray, ku kaafiyey, haddana u kordhiyey. Waxaad arkaysaa risqi qof Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, albaab walba loo firay, loo furo qofkaani si weliba aan la filaynin. Saasoo ay tahana weli baahi uu qabaa, waa sii oonaya, waa ilmeynaya, wuxuu ku leeyahay wax isii isagii.
Ayaa weli sii gaajaysan. Marka si la fiiriyana waa nin hodan ah. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Barakada marka risqiga ku jirta macnaheedu ma ahan in hantida kuu badnaanayso keliya, laakiin waa in hantidaada ay isku macnaha kugu filaanayso, sidoo kalena aad ku farxayso, wadooyin kala duwanna barakada kaaga imaanayaan. In badan oo dadka ka mid ah maalinka keliya waxay cunaan ma helaan. Haddana saasoo ay tahay, markii ay joogteeyeen istikfaarta, Allah subxaana watacaala albaabo aysan filaynin oo marnaba qalbigooda aan kusoo dhicin ayuu Allah subxaana watacaala u furay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu qofka niyeysan karo inuu Allah subxaana watacaala wax kasta oo wanaaga uu waafajiyo. Allah subxaana watacaalana mar walba qofka inuu si sax ugu dhowaado waa muhiim. Waxaa ugu dhowaan karta Allah subxaana watacaala sunnooyinka, dikriga, ay nooc ayaa Allah subxaana watacaala ugu dhowaan kartaa. Haddaba walaalaha aan jeclahay, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay istikfaar maanta qofka markii uu kusoo hor istaago, marka qaar masaajidka markaa ku tukanayso waxaa arkaysaa qof ilmeynaayo, oonaayo, oo wallaahi ilinta ka da'ayso oo aad iyo aad u rafaadsan. Wuu ilmeynayaa, markaasuu leeyahay: "Wallaahi maanta kelidaa lagu leeyahay, war maanta caloosha waxba ma gelin, walaalayaalo ii kaalmeeya, walaalayaalo." Uu ku hayaa ooyinta masaajidka dhan ay qabsanaysaa. Xaqiiqdii waxaa niyadda ka dhahaa, qofkan hadduu Ilaahay sidaan hortiisa ugu ilmeyn lahaa way ficnaan lahayd, Ilaahay subxaana watacaala ma dayici lahayn. Waa la yaabaysaa qofka bini aadamka ah marka uu qof kale isku dulleynayo, si isku jijibinayo. Saas ka daran ayaa la rabaa in Allah subxaana watacaala iskugu dulleysid, inaad Allah inta hor fariisatid, ilmayso, dantaada u sheegato. Xaqiiq waxaa hubaal ah dad badan ay ku aflaxeen qofka markuu gacmaha taagto, waqtiga fursadahana ka faa'iidaysto, in wax badan oo badan Allah subxaana watacaala uu siinayo. Istikfaarta keliya ma ahan cibaado gooni u taagan, laakiin waa furaha farajka, waa sirta risqiga, waa iftiinka qalbiga. Qof kaste waxaan aaminsanahay haddii uu maanta bilaabo inuu ku aflaxayo, marnabana uusan ku khasaareynin. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda, haddii halkaan ay la soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.